Runti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, sidaan la soconaba, tan iyo intii ka dambeysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa jiray kumaankum Soomaaliya oo ku dacdaraysan dunida dacaladeeda. Waxaa jira kuwo fara badan oo, sida aad ka warqabtaan, iyaguna ku dhintay badaha laga soo bilaabo waddanka Yeman ilaa iyo waddanka Libiya. Dad badan oo Soomaaliya ayaa 25kii sannadood ee u dambeeyey ku jira xabsiyada wadamo badan oo ay ka mid yihiin Libiya, waddanka Suudan, Egypt ama Masr iyo weliba waddanka Yeman, kuwaasi oo ku xidhan hab ama hanaan sharci darro ah oo mararka qaarkood lagu masabido dembiyo aanay gelin. Dadkaasi ayaa waxay u badan yihiin dumar. Mawduucan aynu kaga hadlayno barnaamijkeennan maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay Siciid Jamaal Xaaji Cali Saciid oo haatan garabkayga bidix fadhiya, in badanna dhinaca warbaahinta Soomaalida aad ku aragtaan, in uu markaasi inooga sheekayn doono sheekooyinkaasi mid ka mid ah, kadib markii isagoo Qaahiro joogay, horena wuxuu kusoo bartay dalkaasi Masar, mar isagoo Maraykan jooga uu dib ugu noqday isla Qaahira, dabeetna uu ku arkay afar qof oo Soomaaliya oo dil lagu xukumay ama dil loo haysto, iyagoo markaasi wax ama qof ay dileen aanu jirin. Marka hore, Siciid Jamaal, aan kusoo dhaweyno stuudiyaheena magaalada Minneapolis.
Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay barnaamijkan igu soo casuumtay.
Siciidow, markan dambe aad la kulantay afarta qof ee Soomaalida dilka sugayey ama loo haystay dil inay geysteen, waxayd maraad ka tagtay waddankan Maraykanka, soo maha? Waaya, marka horena dhinaca sharciyada, kuliyadda sharciyada ayaad wax ka baratay waddanka Masar. Bal sheekadooda iisoo gudbay, afartaa qof sidaa wax u dhacay?
Horta marka hore Masar waan ku noolaan jiray oo dugsare iyo waan ka soo galay iyo jaamacadda Al Azhar, kuliyadda shariica walqaanuun ayaan ka soo baxay. Marka waxaan markii dambena la shaqayn jiray looyarada dalka Masar. Xitaa anigoo ku jira jaamacadda sanadii u dambeeyey, afraadkii iyo shanaadkii, ayaan la shaqayn jiray. Taasina waxay ii saamaxday inaan barto looyaro badan oo kuwa ugu waaweyn meesha, rag wada PhD ah. Dabeeto raggaana xidhiidhkaygu weli sidii buu socday, inkastoo Maraykan aan in badan markii dambe joogay. Marka sheekadan haddii aan kusoo dhowaado, waxay dhacday 2008dii ayay dhacday. Marka anigu aan tegey meesha, waxaanan u tegey howlo shaksi oo business aan u tegey anu meesha. Markii aan meesha tegey ee aan joogay muddo wiig iyo meelahaasa ayaa la yimi oo niman magaalada joogay ii yimaadeen oo qolooyin kaloo aqoon gaar aan isu leenahay ay u soo sheegeen inaan meesha joogi jiray, wax noocaas kale ah. Deedna waxay ii keeneen sheekadana ii keeneen oo igu aniyahow, meeshana sharciyadana waad ka bartay, looyaraa tahay, dadkan looyaradana waa taqaanaa, dhib noocaasaa jira oo wax kasta waan isku daynay, waynoo suurtoobi
Dhibku muxuu yahay marka exactly?
Dhibku waxa weeyaan, markaanu aan tegey, saan sheegay, waa 2008kii, laakiin dhibku wuxuu dhacay 2007. Dadkan sanad bay xidhan yihiin. Already kiiskii dilkii in lagu qaado ayay hal tallaabo waana afar qof.
Waa afar qof, laba wiil iyo laba.
Runtiina waxa weeyaan, waxaan aad rabaa inaan halkan ka xuso, xitaa markii anigu aan ku noolaan jiray, warbaahinta Masaaridu in ay runtii hadalka u aaba yeelin ee iska qoraan marar badan hadallo aan run ahayn oo fadeexada ay soo qoraan. Waxaana ka mid a ka dhana oo waxaa marka la qoro inay ku tuhmaan Soomaalida oo markiiba ay ciwaan weyn Ay uga soo dhigaan oo yidhaahdaan maxay hatay urur Soomaali ahoo dhilaystoo kale ama tuugoo kale ama daraagis, waana hal qof baa laga yaaba ama maba samaynba, waxba ma samaynba.
Oo Soomaalida dhankaada uga dhigaan.
Marka markii aan meesha tegey, sheekadana ayaan la kulmay. Afartan dhallinyarada ah ayaa jeelka ku jiray. Magacyadoo ku halkaa ku qoran. Warqaddana waa warqaddii loogu gudbiyey maxkamadda, amr lixaala ku qoran oo dadka marka la qabtay ay qorto, waxaan la yidhahdo niyaabada.
Niyaabada ay qorto.
Ay qorto, dabeetana loo gudbiyey maxkamadda. Magacyadoodana waa kuwaas: waa Xamde Maxamed Cali Oo labadaas waa walaalo, labada gabdhood, iyo ninkan waxaa la yidhahdaa Axmed.
iyo Nimco Maxamed Cali. Cali Aadan Maxamuud.
Iyo Maxamed Cumar Cabdi.
Maxamed baa la yidhahdaa, waana 20 iyo jir, 27 jir.
21 jir, 27 iyo 20 baa ku qoran.
30 iyo 21 weeyaan kaasi. Marka dadkan haddii sheekadoodan ka sheekeeyo, sidii laygu sheegay siday ahayd, sawiradoodina waa kuwaas, haddii kamarada kusoo dhawaan karto, waa kuwaas weeyaan.
Halka waxaa ku qoran dembiga loo haysto, Siciidow, darabu Ismaaciil Maxamed Ismaaciil camdan, inay si ula kaca Ay u garaaceen ninkaa, ma ogtay?
Si ula kacay u garaaceen.
Marka
Loox bay ku garaaceen, dabeedna xubnihiisii bay kala jareen, dabeetna waxay ka soo tuureen
Salaankii bay ka soo tuureen,
dabeedna halkiiba ku dhintay. Dabeedna almuhiim dadkaas waxaa loo haystay, markii anigu aan wareystay dambe, buildingkan dheer ama cimaaradan dheer ay deganaayeen ninka iska leh ayaa wuxuu ahaa nin waxaan daraagiska waxaan ka ganacsada.
Mukhadaraadka.
Ayuu ahaa.
Waay.
Dabeeto waxay markii dambe loo badinayay inuu isaga yahay ninka waxaan ka dambeeyey.
Ee ninka dilay.
Haddii ka dilay.
Waay.
Korka ugu sarreeyna uu degan
Ninka Soomaaliga la dilay isaga laftiisa ma ku lug lahaa arrimahan, mise wuxuu ahaa nin aan ku lug lahayn mukhadaraad iyo waxaas?
Isagu nin ku log labu ahaa baa la yidhi, oo ilaa Suudaan howlahan ku dhex jirjiray buu ahaa baa la yidhi.
Waa tahay.
Marka markii laga helay meydkiisi, nin ka helay dhulka helay, ayuu boolisku u yeedhay xaafadda.
Dhulka laga
Dabeeto waa nin maalqabeena, lacag buu siiyey, wuxuu ku yidhi dembigan ku moos.
Yaa lagu moosaya?
Afartan Soomaalida ah.
Ee guriga degan.
Ha, waa laba hablood oo walaala iyo hooyadood oo kor degan iyo labada inanoo ka hooseeya.
Marka afartooda waxba kala ogeyn baa la yidhi.
Shaqaba iskuma aan ku lahayn.
Idinkaa dilay.
Idinkaa dilay. Dabeedna waxaa lagu yidhi ninkani la dilay gabdhahan buu jirkooda ka ganacsan jiray. Wuxuu ahaa macmiil ayuu ahaa. Dabeetana markii uu maalintaas dilayeen, se iyagu sheegayaan, wuxuu siin waayey lacagtii ayuu siin waayey. Dabeetana saas daraaddeed baa muran u dhacay. Dabeetana loox baa isagoo gudaha ku jira lagu dhuftay, madaxa lagaga dhuftay. Markuu siriirayna waxaa laga soo tuuray maxay tahay, sallaanka.
Niyaabadu markaa wax maxkamadda ma geysa wax markhaati oo ku caddaynaya in dembiga ay gabdhuhu qabaan?
Waxaa la geeyey inamadan, labada inan waxa lagu qabsaday iyagana hoostay deganaayeen. Labada inan waxa iyagana dembiga looga dhigay inay iyagu ahaayeen inamadii iyagu ahaa fududeeyey hawsha.
Dilaalintii.
Dilaalintii baa loo sameeyey iyagana.
U dhexeeya gabdhaha iyo ninkan.
Ha, maxkamaddu markii meesha tagtay, wax alla wax cad oo maxay haytay daliil hayso ma jirto. Waxay sameeyeen inay garaacaan hablihii iyo inamadii garaacaan. Mid ka mid a halkay ku qoran tahay Nimco lugtaa laga jebiyey si loo garaacayay, lugtaa laga jebiyey. Inamada mid baa xiniya lagu dhuftay. Dabeetana hadalla aan jirin bay ka qorteen. Dabeetana sidii baa lagu geeyey niyaabadii, lagu geeyey maxkamaddii, lagu geeyey. Dacwadoodu waxay noqotay dacwo serious oo ay dee wixiiba u dhamaystireen.
Okay. Doorkaaga muxuu noqday markaa markaad looyaradii aad tiqiinay aad u tagtay eed u soo bandhigtay arrintii, sidee wax uga qabteen?
Wallahi markii lay sheegay arrinkan lay sheegay, markii hore sidaan kuu sheegay business iyo howlaan u tegey. Markii dambena anoo markaan maalmo joogay waan dhoofay runtii, oo Norway baan isaga dhoofay, reer familigaan isaga dhoofay, oo waqti ma hayaan kuwi waan soo noqonaya. Waan tegey, waan soo noqday, sidii iyagoo weli u xidhan baan soo noqday haddana. Dabeedna waa lay sheegay, waxaa lagu dadku weli way xidhan yihiin, waxaa dhici karta in beri saa dambe la xukumo. Dabeedna waxaan sameeyey markii inaan u tago looyaradaydan aqaanay iyo ururka looyarinta Masaarida, Niqaabat Almuxaamiin la yidhaahdo, ayaan u tegey. Kiiskii baan qaadnay, waan hor dhignay, waan u sharaxnay. Dad aad u fiican weyn dadka aqoonyahanka Masaarida runtii, kuwii ugu waaweynaa oo 60 jir, 70 jiro khubara ah ayaa soo fadhiistay, toddoba nina baa loo ayaa loo soo saarayba sheekadii. Sheekadii baa la akhriyeen, waan soo baaraynaa bay yidhahdeen. Way akhriyeen, maalin dambe ay la ballameen, waa ku noqday kiiskan. Waxay dhahan kiis waxba ka jiraa ma mahaba, soo ma garan, wax caddayn lama hayo. Dadkan waa la toshigay, waa lagu khasbay waxan, marka hawshan way dhammaanaysaa. Next daygii, maalintii xigtay, ayaanu markaas raacnay oon bilownay inaanu tagno maxkamadihii, maxkamadda sare tagno, tii maxay ahayd, tii gobolka tagno. Dabeetana hawshii sidii aan ku wadnay waxaanu Ilaahay nagu fududeeyey inaanu hawshii ku guulaysano muddo ka yar 4 casho inaan kusoo dayno afartii qof ee u xidhnaa dembiga dilka ah ee ahayd in la dilo ee sanadka xidhnaa.
Banaankaa la soo dhigay.
Bannaankaa la soo dhigay. Dadkaana waxaan ku sheegayaa inaanan anigu walaalnimo Soomaaliyeed mooyaane inaanan aqoonin. Gabdhahaas ayaa markii la soo daayey ayaan gurigooda habeen tegey, waan soo salaamay. Laakiin inamadan markii xidhnaayana gudaha guman gelin, markii dambe la soo daayena ismaanaan arag, oo maalmo kadibna waan soo dhoofayba. Laakiin dadkan waa dad maxay tahay dee mid ka mid a dhibaatooyinka Ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed ee intii burburka uu dhacay qaranka Soomaaliyeed ka mid weeyaan.
Dadka imika meelay ku dambeeyaan ma garan kartaa?
Ma garan karayo, laakiin dee TV-gan waa caalami weeyaan oo kolley way daawanayaan.
In xabsigii mar kale aad soo tagtay lagu celiyey iyo in saa lagu sii daayey, sharciga Masaarida markaad eegtid, ma laga yaabaa in gabdhihii haddana dib loogu noqdo meesha lagu celiyo?
Maya, ma dhacayso. Sabab badan waxaa ka mid ah, marka hore maxkamaddu waxay soo saartay warqad oo in dadkan aan waxba lagu haysan. Taas haddii lasoo saarayna wax ka dambeynaya ma jiraan. Waxaa dhici karta un ambiil dadkii ay qaataan meeshana.
ku dacwoonaya
Ninkani nin keligiis ka soconaya buu ahaa, dhintay laftiisu, oo ma jirin qof dambe oo sii dabageli. Soomaalidii markaa joogtay oo dhanina waxay isku wada raacsanaayeen dadkan inay yihiin dad nadiifa oo aan waxaan geli karin. Manaan maqlo dee Qaahiro xidhiir badan baan la leehayo. Baan maqlin waxba.
Maadaama xidhiir aad leedahay, Siciidow, reer Qaahira, dembiyada caynkaasoo kale ee dadka Soomaalida lagu soo oogo iyagoon dembi lahayn, intee leeg bay markaad fiirsid?
Wallahi dadka Soomaalida ah horta waxaanu dhibaato naga haysta horta waxa weeyaan meel kasteen joogno niyo luqadii baynaan baran. Luqadda ayaadan baran. Haddaad luqadda dalka joogtay aad u aqoonina, waxa weeyaan wax badan bay kaa hor istaagaysaa. Marka marar badan ma arkay dad Soomaaliyahoo waxaanay gelin lagu haysto oo xilli qaadatay in laga soo daayo ama dalkaba laga masaafuriyaba. Masaaridu waxa weeyaan jeelashooduna waa jeelasho aada uga xun oo aada u xun. Qof hadduu galo inta badan isagoo bad qaba kama soo baxaba, wax kale kuma samaynaya, way dilayaan, cunto xumay ku samaynayaan. Marka qof isagoo aan hadduu xidhan yahay dhowr bilood, markay kuwan soo baxa qoladan iska naafay ahaayeen. Horta ina waaba jabnaa, waa nin ku sheegay oo iyagaa jabiyey. Kuwan kalena waxay iska ahaayeenba dad aada u tacbaana bay ahaayeen. Marka way dhacdaa. Masaaradu intii aan joognayna runtii wax ka baranay oo dee wayna caawiyeenoo muxuu ahaa wax badan bay ayay noo tareen. Inkastoo inaguba Soomaali ahaan 1973 markay Yuhuudda dagaalamayeen, waxaan xasuustaa maqaal lagu soo qoray Ahraamta oo nin qoraa weyn kusoo qoray oo yidhi Soomaalidu markii ay dowladdu Siyaad Barre markaa ay dhacday ayuu soo qoray oo yidhi ha la caawiyo. Marka ciwaan wuxuu uga dhigay waxaa laynooga tegey buu yidhi 73 Sinai waxaa loo kala tegey buu yidhi askarigii Masriga ahaa iyo tuunadii Soomaalida ayaa loo kala tegey buu yidhi. Inagu abaal badan baynu ku leenahay, wax badan baynu ku leenahay.
Okay, ma jiraan hay-ado xagga xuquuqda u hadla oo jeelasha iyo xabsiyada booqda oo mararka qaarkood soo hela dad caynkaasoo kale xabsiyada iskaga jira oo aan dembiye lahayn?
Masaaridu waa dal weynoo way leedahay, laakiin haddii aadan aqoon u lahayn dadkaas ama meel ku dee way adag tahay inaad ogaatid, laakiin khasab way leedahay, waa jirtaa.
Doorka safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay ee Qaahiro joogta, dadkooda sidee uga warhayaan, isagoo safaarad magac ahaan un isaga dhisano aan?
Wallaahi safaaraddu horta waxay ku mahadsan tahay waxbarashada aad loogu mahad. Ilaah u naxariisto Ambassador Cabdullaahi, ilaah u naxariisto, oo nin aad u wacan, nin aad looga mahad sheeganay weeyaan.
Cabdullaahi.
Waanu garanayna sida waalidku aabbo kale noo soo dhaweyn jiray, xafiiska safiirka nagama celin jirin. Marka scholarshipka haddii jaacadda wax nagaga dhacaan, haddii nala soo eri, wax kasta okay bay. Dadka xidhanna runtii intii awooddiisa wuu caawin jiray oo dad buu diri jiray oo waa la tegi jiray dadku maaragtay. Laakiin maadaama safaaradda tahay safaaradaan dhaqaalo badan lahayn oo dhaqaalada liito, dadkiina badan yihiin, dee Ma wada kari karaan wax kastaba.
Ma kari karto. Meelaha aad maraysay, Siciidow, caalamka adduunyada inta badan oo dad Soomaali aad kula kulmaysay, weli dhibaato tan oo kale imika aad inoo sheegay sidoo kale ah ama mid u dhiganta ma maaragta ama soo martay?
Intii aan wareegayey wallahi maan arag dad dee ilaa heerkaa dil loo haysto, naftoodaba khatar ku jirto oo tahay in la dilo.
Waxaa jira wadamada ay jaarka yihiin, Egypt oo kale, sida Libya iyo Sudan, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo tacdiyo lagu geysto, qaarkoodna saxaraha lagaga tago marka ay safrayaan. Dadka caynkaas oo kale ah dhigtaada wax maqala ood is leedahay alla ilahay dad caynkaas oo kale oo tiro intaa la eg ayaa ama meel heblo ku xidhnayd ama meel heblo ku dhimatay?
Horta runtan ku sheegaya inuu markii aanu deganayn dadkuna sidan maaragtay umay faraha badnayn. Wixii jeelasha masaajida ku jiraana waxay ahaayeen qofuun maxay ahatay sidaas kale dhacdo, gudaha kale dhacdo oo la xidho oo qof isku dhacaan, ama qof gaari watay qof ku dhuftay oo la xidhay, ama qof daraagis. Dadka qaar baa lagu qaban jiray. Nin waxaan xasuustaa Buursaciid oo kale beriga inta lasoo qabtay janarku soo qori jireen oo maxkamad la saaro loo dilay. Soomaaliya waan garanaya. Marka way jireen dad noocaas oo kale ah, iyo waxaa jiray dhibaatooyin kale oo ay ka tirsanayeen dadka Soomaalidu ka tirsanayeen Iyada oo dowladda Masaaradu ay kaa caawinayso xagga maaragtay waxbarashadii, amnigeeduna okay yaho, Masar 24 hours aad socon karaysid, ayaa haddana muxuu ahaa waxaa jiray dhibaatooyin kaloo dadku ay tabanayeen oo haddii dadka shacabka wax ku yeelaan aan dowladda Masaaradu aanay maaragtay Kaa qabanayn oo maaragtay dee gabadha la dilay maalin waan garanaya, ilmaheed yara hoosta joogo kale inta mid garaacay intay u degtay tiri muxuu ahaa Ka qabo oo halkaa lagu dhufsan lagu dhufto jawaaba.
Kaa qabanayn. Ka qabo.
Oo Familigii madaxweyne hore ah, soo maad garan, waan garanayaa, soo garamaysid.
Sankii jabay.
Nin xitaa waan garanayaa isagana gacanta ay kaga dhuftaan bahalkii Seefo ay kaba go'day, deetana kiiskiisi noqday kiis iska dismiisa, maadaama qofkii aanu ahayn qof cid u joogto oo Of course, ha isku way.
Seef. Gacantiinu sidii ku waayay.
Marka waa dhibaatooyinka ka midka dadka maaragtay.
Waaya. Siciid Jamaal, aad baad mahadsantay. Inagoo soo gabagabeynayna waraysigeena, especially dadka adigu inta badan aad ka waraysidee aad la xidhiidhid ee jooga Egypt ama waddanka Masar, Soomaalida joogta ee ku dhibaataysan, maxaad usoo jeedin lahayd fakr ahaan? In markii hore waxaad carabowday in xagga luqadda ay aada uga liitaan, maxaa talooyina? Sidee bay ugu noolaan karayaan waddanka Masar? Sidee bay isu dabari karayaan? Sidee bay nabadgelyadooda ay uga tashan karayaan?
Wallahi ni waa waxay garanayaan gidigood.
Waay.
Waa saaxiibtinimo, waa walaalnimo iyo soomaalinimo inay samaystaan community isku xidhan, maadaamay joogaan meel adag joogaan, inay community adag samaystaan oo iyagu horta marka hore isku xidhnaadnaadaan oo is aaminaan. In dabeetana ay dalkay joogaanna ay maxay haytay xidhiir la yeeshaan, hadday hay'adaha amniga tahay, hadday tahay hay'adaha maxay tahay sharciyada. Masaaradu hadday ku arkaan inaad nidaamsan tahay, way ku qaabilayaan. Haddaad barasaabka Qaahiro ugu tagtid adigoo labisan oo le waxaan ka socdaa Somaliland, Somali community, sorry, waxa weeyaan waa lagu qaabilaya, waa lagu kulmaya, lagula hadlaya. Marka waxaan kula talin lahaa inay isku xidhnaadaan oo ay samaystaan guddi oo dabeetana taas ay arrimahooda iyo hawlahooda ay maaragtay Ha, imika waxaa jirtay xitaa qaar ganacsi wax ka samaysanaya, soo garmis.
ay isku dubirtaan.
Masar sharcigeeda haddaad 10 sano meel leedahay matalan, waxbaa jira shuruucdeeda waa inaad ogaati weeyaan. Haddii qofka aad wax ka iibsatay aadan qoraal rasmiya ka qoranin, waxaagii muddo kadib waa ka kac. Soo garmis, qaar inta guri iibsadaan oo Masar yidhahaan sii hayo iyo sii deganow.
Waa sidii Soomaaliya oo kale.
Intay dhoofaan. Waxaan xasuustaa gabar soo noqotay oo after 10 years bay soo laabatay. Ay tiri gurigeygii sharciga Masar wuxuu dhigay mataqaana, haddii muddadaas aad la waayo adigoo maraya meesha guriga jooga ama laydh bixiyey ama wax kastoo dee raada lagaa waayo, Ilaahumad warqadihii hore ku iibsatay sideed ma lihid waxaas.
Ma lihid guriga. Dhacdo soo martay mar, sida igu maqaalaa, mulkiilaha Ambassador hotelka Hargeysa ku yaalla oo mar Qaahira isaguna arrimo caynkaas u yimi, dhinaca sharcigaad kala talisay ma jirto?
Ha.
Maxay ahayd dhacdadaas?
Runtii waxaan wada fadhinay guri buu noogu yimi. Marka markay sheekaysanay marka dambe wuxuu noo sheegay inuu meesha u yimi business waxaan samaysto oo berri baan hawl samaysanaya, waxbaan iibsanaya, caynka caynka. Dabeedna talooyin baan siiyey oo dee talooyinka meeshii sharciga ahaa dee. Dabeedna waxaan ku yidhi waxaad u baahan tahay inaad lawyer aad yeelato la samaysatid intaadan business gudaha u gelin. Dabeedna lawyerkaas uu hawsha kula galo, kula dhameeyo, haddii kale waxa uu ka kacbay noqonaysa. Dabeedna wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay inaad caawisid oo aad i raacid baan doonaya. Dabeedna sidii baan maalintii dambe ku raacay, lawyeradii ku geeyey, warqad wixii loogu sameeyey, hawsha isagoo watan markaanu kasoo dhafan Maraykanka soo laabtay anagu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Siciid Jamaal Xaaji Cali Saciid ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo naga warramayay mid ka mid a dhacdooyinka Soomaalida inta badan ku dhaca marka ay qurbaha yimaadaan iyo weliba tacadiyada loo geysto. Barnaamijkeennan maanta wuxuu ku saabsanaa afar qof oo isugu jiray laba gabdhood iyo laba wiil oo magaalada Qaahira ee waddanka Masaarida loogu markaasi lagu soo dacweeyey ama lagu soo eedeeyey in ay qof kale oo Soomaaliya ay dileen. Hase yeeshee aakhirkii Siciid iyo dadaalkiisa iyo niman iyaguna markaasi loo yara ahaa ay maxkamaddii ka soo saareen oo ay qireen in dadkani aanay waxba geysan. Barnaamij caynkaasoo kale tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno, daawadayaal, waa anigoo Cali Xaraaro idinkaga tegay dhammaantiinba sidaa iyo nabad geliyo.